Horta madaxweynuhu hadduu rabo hub inuu dalbado, horta gaariga caawa Muqdisho ka baxaaya Hargeysa horta si nabadu ku aadaya. Gaariga caawa halka ka baxaa, Xamar ka baxaaya, Hargeysu nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaateen. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jeergareeya amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amni uu ka istaago. Ninka miskiinka ee askariga ee $200 iyo ninka mukayfka ku jira gaariga buruuftaa wata intuu halkan soo istaagay dhahaya hub baa si sharci daraa u soo galayoo waa lagu kala qaybsa, waa lagu kala tegay. Ma ka fikirtaa askarigaas hubka meesha sharci darada lagu soo galay intuu qalbigiisa saameyn intaa leeguu ku leeyahay? Askariga jooga checkpointiga $200 qaata iyo adiga 5000 doolar qaadata, intaad stage soo istaagta $200 maalma u hadasha? Miskiinka ilaalinaya xuduudaha, Shabaab la dagaalamayo, maalin ma u hadasheen? Umaydaan hadlin. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalbaday hubka. Horta madaxweynuhu hadduu rabo hub inuu dalbado, horta gaariga caawa Muqdisho ka baxaaya Hargeysa horta si nabadu ku aadaya. Gaariga caawa halka ka baxaa, Xamar ka baxaaya, Hargeysu nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaateen. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jeergareeya amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amni uu ka istaago. Wadafa waxay tahay shakhsiyaadkan Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweyne, anigaa doortay, adigaa doortay. Haddaad rabto inaad mucaaradado systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysanna Xasan Sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo, waa laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabkaad u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku macno beelaysaa. Nin kale wuxuu yidhi political Xasan Sheekh siyaasaddiisa xumaatay. Hadday xumaatay horta, hadday xumaatay, caawa labadan weyn aan fadhinayno, intaad halka ka baxdo deegaankaaga nabad kumaad aadeen. Ma adigaa intaad ciidankaaga iyo intaad hub qaadatay aad deegaankaaga ku tagtay? Waxa weeyaan, saaxiibayaal, meeshan waa baarlamaan. Waxaad u tudhaa ood u naxariisataa wiilka 20 jirka ah ee jaamacadda ka soo baxay, eed xildhibaankiisa tahay, ee toosh ugu ifinayso mustaqbal xuma inay ka dhacayso Xamar. Ceeb bay kugu tahay. Waxaan halka 100% Jenaraal Bashiir aan halka raba inaan idhaahdo Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo oo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa intuu halkan istaagay wax noogu ifiyey. War dalka iyo dadka u tudha, oo haddaad wax sheeganaysaan noo kaalaya. Saaxiibada xukuumaddana hal baan leeyahay, wasiirada waa hadle, xildhibaanadayda, saaxiibada xukuumaddana mid baan leeyahay ee golaha wasiirada ku jiraan. Idinka waxaa la idinka rabaa intaa halka soo istaagtaan si cilmiyeysana aqooni ku jirto, fahamkeeda iyo waxa laga hadlay aad fahmaysaan, inaad isu difaacdaan. Hadal iyo dhammaantiin waan idinka tegay, laakiin hal kelmad baan idinkaga tegayaa. War dowladnimadu waa wax qurux badan, colaaduna waa wax foolxun.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?